Sidaa la socoteenba, waxaan ka qayb galnay shir aada muhiim u ah oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Casuumaaddiisa ee qabanqaabadiisa uu lahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Shirka ah guddoomiyaha baarlamaanka, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo ka soo qayb galay, waa ka xumahay inaan iloobo magaca guddoomiyaha. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oo shirka lagu soo casuumay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Doctor Abiy Axmed. Waxaa lagu soo casuumay wakiil ka socda IGAD. Waxaa kaloo lagu soo casuumay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Midowda Yurub. Shirka shir aada loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yihahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaas. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kalena tiro intaas la eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Faratoon, iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiiraah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo Qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii talo ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib. Tiimku waa iska daalan yahay runtii, waan jecelnahay inaan idiin cudur daaranno in badan. Intaasaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Wasiirada qofkii wixii aan ka tegey ku daraya, Cabdirashiid iyo Xuseen. Haddii aan hadalka Maryan, marka intaas aan ku dayno hadalka. Marka waxaan samaynaynaa waa wada fadhiisanaynaa. Waqti kooban iyo su'aalo kooban nooga dhiga. Waxaad moodaa dadka xoogaa fahmadu xataa waa ka lunsantaa. Aada umahadsantihin.
Wasiir, waa Mahad oo Horn Cable ka socdo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo galabta hadlay wuxuu ku eedeynaa guddigiina in waaqicii wixii hore oo lagu heshiiyey aan aadan ka warqabina. Taas maxaad ka oran lahayd?
Walaalow, haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mawduucyada meesha laga hadlayo mawduucyo cadcaday ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walbaa way wadatay faylkeeda sideeddii shiroo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay ee meesha lagu qabtay iyo ciddii qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahay inuu dib ula laabto ereyga.